Maalintuu qof Soomaali ah oo macno iyo miisaanba ku leh bulshada uu dhinto, run ahaantii waa naxaa, waayo waxaan dareemaa in la aasay oo xabaasha la geliyey aqoon fara badnayd, aqoon fara badan oo ku dugnayd. Dhib badan ayaa wuxuu naga haystaa in Soomaalidu ay wax qorto. Wax qoriddu Soomaalidu way ku culus tahay. Waxaana xasuusta waxaa ka mid ah Teera 2018-kii dhammaadkiisii ayuu dhintay. 2018-kii bilowgiisii waxaan isku aragnay magaalada Nairobi. Waxa uu ii sheegay, waxa uu yidhi in uu wado buug. Runtii kulankaasi anigu waxaan u qaatay markuu dhintay dabadeed aan ogaaday inuu ahaa kulan dardaaran ah. Uu igula dardaarmayey inuu jiro buug. Buuggaas magaciisa ayaantaas ugu sheegay, magacaan hadda waa uu ka duwanaa, hadda waa Sooyaalka Warbaahinta. Maalintaas wuxuu yidhi buuggaas waxaa la yidhaha Diiwaanka Warfaafinta. Sooyaalka Warbaahinta iyo Diiwaanka Warfaafinta labadu way iskeenayaan, waayo diiwaan waa isla sooyaal un. Carabta waxay tidhahdaa ashicru diiwaanu lcarabi, gabaygu waa sooyaalka Carabta. Marka diiwaankuna waa iska sooyaal, laakiin afka Soomaaliga eray bixin ahaan sooyaalka ku saxan. Buuggaas ayaa jiruu yidhi, Professor Macow ayaa waday u dhiibay, wuuna kuu soo duri doonaa, wixii taladaada ka bixi oo wixii tala ah ku darso. Waayahay baan ku yidhi. Ilaahay wuxuu kasay inuu Professor Macow asagana iisoo diray buuggii, wixii talo iyo tusaale aan hayay ayaantaa waan u diray. Teera waxaan dareemay marka in uu rabay inuu ummadda uga tago wax dhaxala oo qoran oo ka hara oo run ahaantii noqda raad hadhow Soomaalidu ay dib u raaci karto oo ay dib ugu noqon karto. Wax badan baana dadku qoraa, sida uu sheegay Doctor Cabdinaasir. Waxa uu yidhi warbaahinta waa waxa keliya oo looga baahan yahay sugnaan. Yani aayadda Qur-aankeed uu noo soo deliyey, yani waxa weeye in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, bacd alqira'aat baa waxay tiraa fatathabbatuu. Iclaamkuna waxa uu ka shaqeeyaa waxa weeye thubuut alkhabar. Warku horta ma sugan yahay? Warku weelkee ka soo baxay? Yaa yidhi? Sidee loo yidhi? Ayay warfaafinta horta ka shaqaysaa. Marka raadraac ayuu leeyahay. Qofkuna ma ahan inuu iska hadlo hadalkiisa oo dhan, waxaa weye qofku inuu ku xendaaban yahay mas-uuliyad inuu wato weeye.
Buugga waan fiiriyey hadda anugu intaan joogay aan gatay baan isha mariyey. Methodologyga buuggu ku qoran yahay runtii waa dariiqo aad iyo aad qayim oo ah, sarreyso weeye. Buugtana waxaa lagu qiimeeyaa qofku markuu qorayo qaabka uu qoraa la fiiriyaa iyo mawaadiicda sida uu iskugu xijiyo topicska markuu qorayo. Wuxuu ka kooban yahay 364 page weeye buug. Waa toddoba cutub buu ka kooban yahay. Cutubka aniga marka igu yaab badnaa wuxuu ahaa cutubka lixaad, warbaahinta iyo saameynteeda. Marka qaabku u qoray warbaahinta iyo saameynta bulshada, waxaan ka xusuustaa warbaahinta iyo cadaaladda, wuxuu ku xijiyey warbaahinta iyo nabadda. Marka fiiri relationka ka dhexeeya cadaaladda iyo nabadda. Marka qofku markuu wax qoraya waa garanaysaa maskaxdiisu say macnaha u fadhiday. Dadka buugta qoraana garan kara runtii. Methodology buugga markaa fiirinaysa waxaa laga fiiriyaa dabcan conclusionka waa la akhriyaa, introductionka waa la fiiriyaa, markaasaa garan kartaa buugga waxa uu yahay. Buuggan ma aha marka buug qof references isticmaalaya maaha. Waa nin intuu noolaa, Allah u naxariistee, wixii waayo araga uu arkay diiwaan geliyey wey. Soomaaliduna waa ku yiri dadka noocaas waa la dhintaan information, laakiin faa'iida uu leeyahay waxa weeye runtii informationka loo baahnaa iclaamku meel walbuu galaa, meel walbuu ku jiraa. Waxaan odhan lahaa marka wacdigayga kusoo koobi lahaa, iclaamku waxaa la yidhahdaa silaax duu xaddeyn, waa madi laba aflaya baa la yidhi. Marna si fiican buu wax u gooyaa, marna qaab xun baa loo isticmaalaa. Innagu diinteena Islaamka marka la fiiriyo, waxyaalaha basiga u ah oo Qur-aanka aan ka baranay iclaamka marka laga hadlayo, suurad baa jirta la yidhahda Suurat Alxujuraat: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Asaaska iclaamka aayaddaasaa sheegtay.
Taariikhda Teere wuxuu ku idil yahay buuggan oo aan akhrisan doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa bahda waxbarashada iyo bahda miidiyahaba buuggaanu ahmiyad weyn buu leeyahay. Doctoorkaana khayr Allaha siiye ka sheekeeyey.
Qoraageennii weynaaba caawa inala jooga, wasiirkeennii warfaafinta inala jooga oo runtii si deeply ugu hadli doona. Aniga warbaahinta xanuun badan baa iga soo maray. Anoo wasiirka ah federaalka baan maalin hay-adaha gargaarkaan u yeeray, idaacad baan ka soo tegey. Hay-addii marka hay-adihii waxaan ku yidhi shaqo joojin, maadaama ay ii imaan waayeen, xaalad abaareed baa lagu jiray, baan ku joojiyey. Ilaa hay-aduna UN bayba ahaayeen. Ninkii meesha aana u yeerin baa wuxuu yidhi dhammaan wasiirkii federaalka wuxuu yidhi hay-adaha dalka ka shaqeeya waa inay iskaga baxaan. Haddaan ninkii u yeerana wuxuu yidhi maxaad ii casoomi wey xilkayga inaan ku waayo ama iscasil baaliya ama xilkaan kaa qaaday, hay-adihii baa la joojin waayo baxay. Marka xanuun badan baa iga soo maray. Hadda ciddii war iga qaadayso waxaan idhahdaa adeer intaada warka iga qaaday, bal xoogaa aas wareysano. Wariye waxaan xasuustaa runtii ka sheekeynaya maxaa kuugu yaabadnaa taariikhda intaa soo martay. Wuxuu yidhi waxaa iila yaabadnaa maalin baa waxaan ka dhegaystay buu yidhi nin wariyaa oo leh Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf, waa markii ugu horreysay Cabdullaahi Yuusuf meydkiisa la keena Xamar. Marka intee jeer buu Cabdullaahi Yuusuf marka la keenay? Marka waxaad moodaa warbaahintu inay u baahan tahay runtii buug noocaan oo kale ah.
Waxa weeye Puntland ururka warbaahintaan madax ka ahay 2 sano iyo dheeraad xafiiskayga ma soo gaarin dacwad ka dhan ah warbaahin. Warbaahinta waa ilaa xad mas-uuliyad bay iska saartaa. Waxa dhibta ka jirto waa TikTok iyo Facebook wey. Qofku akoonkiisa gaarkaa ma maamuli karo, cid xiri karta ma jirto. Waxa weeye waxaa ka sheekeynaysa dowladda nawaayada, maxaa la yidhahdaa, xisaabinaysa. Haddaa afkaarta hadda afafka xisaabisaan, xitaa haddaa maanta afka xisaabisaan ashkarow, dadka Puntland oo dhan xabsi wada qaadan haysaan. Waxa weeye wasiirow, waxa weeye waxa wax laga qaban karana waxa weeye ma aha. Waxa keliya marka oo aan magaciisan karnaa waxa weeye kalimatu tayiba inaan sheegno, dadki inaan waanino, Sheekh Cabdinaasir iyo wadaadadii iyo dowladdii iyo dadkii, maxaa la yihahdaa, mas-uuliyadda iyo warbaahinta naftirkoodana waxa weeye, maxaa la yihahdaa, waa ay joogaan. Waxaan rajeynayaa marka, maxaa la yidhaahdaa, in mas-uuliyad la iska saaro wiilashan iyo dhalinyaradan. Waxa weeye waa dadaalayaan naftirkoodu, aqoontooda mar kasta sare loo qaadaa, dadaal badan baa, maxaa la yidhahdaa, ku baxa. Wax badan baanu ka marnaa sidaan sare ugu qaadanayna xirfadooda iyo tayadooda. Iyaga naftirkooda waxaa laga rabaa inaysan intaa ku ekaano, maxaa la yihahdaa, ay wax sii bartaan, buuggan ay gataan, asxaabtoodii, maxaa la yidhahdaa, loo sii gudbiyo. Wararkan siyaasadda wasiir baa fara dhaqday iyo wasiir baa halkaa kasoo laabteen abaalmarin ku bixin mayne. Dadka Puntland wixii dantooda ah, wixii wax ka sameeya waan ku bixinaynaa oo mas-uuliyad saxaafad, maxaa la yihahdaa, ku dheehantahay ka shaqaysa una qalmi karta magaca marxuumka halkaas. Waxaa weeye caawa aan u joogno. Ta labaadna waa ka xumahay wasiirku xilkiisi waayi lahaa. Wasiirku waa meesha ka tegay, maxaa la yidhahdaa, Juxa maahayn, Dujana xil baa waa wasiir iga caynantay. Wasiir warbaahintii Hamar meeshaan ma jirto. Waana ka xumay inuu yidhahdo warbaahinta waa iswareysanaa intaysan wareysiga waxaa iska qaadin dadkoo dhanna maaha. Waana wax ceeb ku ah mas-uul dowladeed inuu fagaare soo istaago oo yidhahdo laaluush baan bixiyaa media siya intaan wareysi laga qaaday. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Maxamed Aadan Teera wuxuu yidhi goboldhiga markuu ka hadlayay, wariyaasha Soomaaliyeed waxay ku mashquuleen waxa iyaga loo geystay, waxna kamay odhanin waxay iyagu bulshada u geysteen. Ismayna odhaninna, may xusuusanin inay daba qabtaan taariikhda lumaysa ee warbaahinta Soomaaliyeed. Waxay kaloo dhammaantood ku mashquuleen inay waxa la tabin raadiyaha iyo telefishinka wax lamida ay ku mashquulaan oo tabiyaan oo ay xirfadoodu noqoto, laakiin tii qoraalka ahayd way ka tageen oo printedka waxa la daabacayay, joornaalada iyo wixii la mid ama qoraalada la samaynayay. Waana sida saxda ah, absolute sida jirta weeyaan. Miyaad aragtay joornaal Garowe ka soo baxa ama Puntland ka soo baxa ama Boosaaso ka soo baxa ama Gaalkacyo, meelaha populatedka? Joornaalku had iyo jeer wuxuu u baahan yahay dad akhrista. Marka meelaha dadkeenu ku badan yahay joornaal ka soo baxa miyaad aragteen? Waa maya. Dhalinyaro telefishin muxuu ahaayey, baalkii mobilkii oo access loo yeesho, hadda markiiba wax lagu duubayo, online laga dhigayo, muxuu ahaa, live markiiba laga dhigayo. Xirfaddaa sahlan baa maaragtay sahlanaatay. Waxaan jeclaan lahaa dardaaranada uu jeediyey iyo waxyaabaha uu ka digayo, yacni haddii wax la qoro oo wax la daabaco, raadka ka hadha wuxuu noqonayaa maaragtay wax la soo xigtuu noqonayaa. Haddaad hadda tagto librariyada caalamka, haddaad aaddo oo aad tidhaahdo waxaan doonayaa joornaal hebel nuqulkiisii 1932dii soo baxay, meelihii joornaale markaa ka soo baxayeen, waad helaysaa caalamka kale.
Maxaa laynaga helayaa innagu? Maxaa la helayaa? Waxba mayna qorinin. Haddii aanu nahay wasaaradda warfaafinta oo telefishinka iyo raadiyo ka tirsan yahay, waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah inaanu furno, daah furno waaxda tababarada wariyaasha ama warbaahinta ee Tera, insha Allah. Cabdinuur markaasaanu ka hadlin doonaa. Inta muxuu ahaay qoraalkiisa uu ku muujiyey Tera mooyaane, inta kale ee dhiman isagoo weli waa nool yahay, markaasaynu warkiisa u baahannahay insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Idinkoo mahadsan, buugga iibkiisii baa inoo dhiman baa filaya, inteena joogta iyo inta maqanba intii loo qaadayo. Waa inoo xidhan yahay shirkeena, waa inoo xidhan. Aad iyo aad baad mahadsantihi.